Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Mid yaroo meesha soo galaa block ku qabta, moogtaa. Weli anoo aan salaamu calaykum dhihin lu soo galo, wuxuu ku leeyahay "No share." Yaa loo share gareyn blo? War share gareeya oo gaarsiiya page kaleeto, everywhere ku tuura, everywhere, meel walba oo wax lagu share gareey ku share gareey. Adoo madow oo fool xun baad soo gelaysaa pageka Duqbilow, no share baad leedahay. Aad iyo aad waraad baan idiin salaamahayaa. Laandheera, laandheera dhalay, waa idiin taaganahay. Soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaska ugaasyada, waa waaska Duqbilow ahaa. Waata waa la kala warqaadanayaa, bahal baasaa sidaasaa laysugu sii deynayaa, aad iyo aad. Marka soo dhowaada asxaabta nabadii nolol. Anigu mucaaradka kuma jiro, ma garata? Mucaaradka habeen iyo maalin waxay ku ducaystaan: "Ilaahayow Duqbilow social media muu iska daayo, Ilaahayow Duqbilow social media muu daayo oo uu faraha ka qaada, uu aamuso," yay ku leeyihin. Macnaha si ay barabagaandadooda iyo beentooda si ay u fidiyaan bay rabaan, mogta. Aniguna waa soo taaganahay dhowr maalin, 2 wiig miya yaa qalliin yar galay. Maasha Allah, waa caafimaad qaba hadda. Aad iyo aad baan u caafimaad qaba. Marka nabadii nolol waana cadiyaha ku dagaalantaan, waana share garaysaan, gaarsiiya everywhere, page walba gaarsiiya. Waaska Duqbilow waa weli waa nool yahay dhaa, ma garateen? Aad iyo aad aa ku yaraa dhahay "No share." Orod fiiri inta qof hadda share garaysay, daawo oo fiiri nacasyo yaa meesha ku yeertay. Cidna adaa soo galay, adigii baa haddana niic iyo niiq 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 baad la taagan tahay. War waxaa social media la yidhaahdaa, fikirkaaga hadal, aqligaaga hadal. Anigu radiallahu canhu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meelaa uga socdo male, xaqiiqda dhabta, wallahi been maa. Hadda Shiine Culey igu dambeeyey, majeegii baa go'ay, ma garanayo. Madaxweynihii mucaarad ku noqdo Dani iyo ninkii Dhoobo Daarood habeennimada ka bursaday meesha la oranayay Garowe iyo hoosta ka galay. Aad iyo aad anigu Axmed Madoobe uma socdo, Ilaahay amarkiis. Aniga Farmaajo waa la soo dagaalamay. Maanta oo ma garanaysa xaaladdu ay meel xun ay marayso, kama tegayo, wallahi kama tegayo. Ha ninkaad isla soo jafteen, isla soo cunteen, isla soo shaqayseen, waa inaad la joogtaa weeye. Aan isla dhacnaani asaga haddaan rabno, aan isla soo noq. Horta waa soo noqonaynaa oo no matter what. Rag badan oo maanta xildhibaano iyo wasiirro ah, iska daa social media, oo maanta shaki uu ku jiro oo ma garanaysaa ee ninkay shalay lahaayeen rawaahu rawaahu Farmaajo ku hay, maanta yuxyuxda gale meelaha ku jiro. Wallahi doorbiinka idinku haynaa. Ragga habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud guryihiisa tago iyo Sheekh Shariif galo ee annagu aan soo bixinayn, soo kornay, waan idin ognaa. Dhaqankii hore oo taqaaneen ee ahaa macnaha dowladda markay 4 sano joogto way dhacaysaa, waa laga bedelayaa. Radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo noqonaya. Anaa noo Duqbilow meel loogama socdo, meel aan oga socdo iyo meelaan uga tegayo iyo meelaan kaga dhaqaaqayo haba yaraatee ma jirto. Waan la dhimanayaa, waa la noolaanayaa, insha Allah. Haddii uu madaxweynaha uu soo noqdo oo xilka dib u soo noqdo, wallaahi taraagga ma sii saaraanayo. Waa idiin dhaartay, magaca Ilahi ku dhaartay. Taraagga anoo Duqbilow ma sii saaraanayo. Muqdishaan tegi doonaa ama Soomaaliya, xil baan ka qaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha. Xil weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaan ka qaban doonaa, sababtaa kuwii xilka loo dhiibay ee anigu waan ka aqoonta badnaa, ee ka maskaxda badnaa, ee agaasimayaashii wasiirada ka dhignay, yaa maanta dhuumalashow iyo waxay galeen inay magaranaysaa ay madaxweynihii ka dhudhuntaan. Oo rag ma tihiin, anaa idiin sheegay, rag ma tihiin. Ninka ragge, ninka saaxiibkaa waa lala dhintaa, hadduu nool yahayna waa lala noolaadaa. Aad iyo aad anigu waa la dhimanayaa Farmaajo ama waa la noolaanayaa, wallaahi baana ka tegin saacadda. Haddaba carcartanada cirkaa maraysa oo Waare iyo ma garanaysaa Lafta Gareen iyo ma garanaysaa Qoorqoor dhinacyaha naga saaran yihiin. Marka Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo guulaysanayaa. Social mediana dee siyaasaddii bay ka dhigteen, ma garanaysaa? Annagaa u laandheeraysanay. Ninkii ahaa ina makaa wax kusoo qorayay, 500 oo qof bay comment garaysa kule. War comment, what is the comment? Messagekaaga inaad gudbin kartid oo nin dalaaqad leh aad tahay baa loo baahan yahay. Aad iyo aad. Intaa carcartaa kaga tegayaa. Maanta xog baan idin siinayaa. Soo dhawaada, aad iyo war share gareeya, wargaarsiiya page kaletiyo everywhere ku tuura. Aad iyo tusha cadowgan waxaa tustaan oo dareensiisaan ar social media cid looga laandheeraysay male. Cid walbeeto aqligeeday hadlaysaa, waa la soo gelayaa. Cid walbana waxay xaq u leedahay waxa iyadu aaminsan tahay inay duuliso. Anigu Farmaajaan aaminsanahay, waan duulinaya, cirka sakiinaya. Maanta xog baan idin siinaya, insha Allah. Marka waxoogoo tirada kordhaa, xogtaasi ay idinka dabageenaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Dad baa arrintaas sugaya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, aad iyo aad. The first thing waxaa weeye, intay dadka soo badanaya, waxay idiin sheegaa, maalin la weyto cajalad baan duubay oo ma garanaysaaye, markii bidaarta liisoo hagaajiyey yaan duubay. Marka cajaladii baa la qaadoo lasoo gooyey, aad iyo aad. Cajaladii baa la qaadoo lasoo gooyey, dabcaseeroo dhaa uf, ma garanaysaa, aniguna madaxa saarlay, aad iyo aad. Ummadda xumaatada aad ugu badan iyo qaabdarrada, ma garatay, aad iyo aad. Marka iska gogoosta cajaladaha, waan idiin maalintaa live ku jiraan ba idiin sheegay la gogoosanaya, aad iyo aad. Marka intaa waa kaftankii carcarta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Dad badan oo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, agagaarka Xaawataako. Specially dadaan ehel ahayn ayaa ku jiray. Allah u naxariistaan leeyahay, aad iyo aad. De cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qaraxyada ka geysta magaalada Muqdisho uma kala socono qabaylada Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo, ma garanaysaaye, Muqdisho joogo, waxaa weeye waa loo sameeyey qaraxaasi. Qabiil gooniya iskama laha, qabiil gooniya laguma target garay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu target garaya. Marka waxaan leeyahay inta ku baxday qaraxaasi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran baa dishay. Waan u duceynaya anoo Duqbulow, waa ka xumahay. Rag walaalahay baa ku jira oo ilmaadeernahay baa ku jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay, waan u duceynayaa. Al-Shabaabna waa cadowga keliyay Soomaaliya leedahay, waa cadowga hubaysan ee ummadda Soomaaliyeed dagaalka kula jira weeye. Cadow kale ma lihin, cadowga keliya leenahay waa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaaye, gacantooda, ma garanaysaa, Ilaahay ha ka qabtaan leh, aamiin. Dadkaasna waan u tacsiinaya. Okay, arrinta ra'iisul wasaaraha waan gelayaa insha Allah, laakiin waxaan ka hormarinayaa shirka berrita dhici doono ee maalinta Khamiista dhici doono ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa isugu imaan doona maamul goboleedyada dalkao dhan. Intooda badan hadda waa soo gaareen, waana joogaan magaalada ku sugan yihiin. Shirkaasi darraata anoo Duqbilow live soo galay oon ka hadla arrinta ayada. Waxaan idiin sheegay anoo Duqbilow oon idiin soo gudbiyey in dowladda Maraykanka, dowladda America, in siyaasadda Soomaaliya waagi horeeto Etoobiya iyo international community holo noocaas ay u dirsan jirta. Waxaan maalin dhaweeta idiin caddeeyey anoo Duqbilow, anoo live ku jiro, in dowladda Maraykanka hadda iyo wakhtigan la taagan yahay si toose siyaasadda Soomaaliya inay u hagaagto, inay u rabto. Cidna uguma soo gabato, cidna uma soo marto, cidna uma soo leexleexato, meelo dhinac kaleetana uma soo marto. Dowladda Maraykanka ergey gaaray u magacaabatay, waa Yamamoto. Si toose oo aanan Itoobiyana la soo maraynin, Kenyana aan la soo maraynin, ee beesha caalamka iyo howlahaasna aan la soo maraynin, yay dowladda Maraykanka si toose siyaasadda Soomaaliya faraha ugula jirtaa, una rabtaa Soomaaliya inay hagaagta, aad iyo aad. Daraata waxaan idiin soo gudbiyey xogta ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo green light la siiyey. Xogtaas idiin soo gudbiyey. Dadka waxgalka ah, dadka waxbartay, akademiga ah, aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed, warbixintaa maalintaa markaa soo gudbinayay waa ku diirsadeen, wax badanna waa fahmeen. Arrintiina maantay taagan tahay. Maanta sawir baraha bulshada la soo geliya, xataa page-kayga ku jiro, pages badan oo pages-ka Soomaaliyeed ku jirana waad aragteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta uu qaabilay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Maraykanka, kuwooda maraakiibta wado, kuwooda diyaaradaha kiciyo, kuwooda bases-ka kala duwan Afrika ku leh ayuu la fadhiistay. La kulankii dowladda Maraykanka ee madaxweynayaasha hore la kulmi jirtay wuu ka duwanaa, sababtoo waagi hore Maraykanka dowladihii Soomaaliya ka jira waxay u soo mari jirtay Etoobiya iyo beesha caalamka, international community-ga waxaa loo yaqaano, oo ergeyga gaarka markaa ay dirsadaan, aad iyo aad. Hadda laakiin Maraykanka si toose oo aan gabasho lahayn Ayuu rabaa in Soomaaliya ay u hagaagto aad iyo aad. Soomaaliyana waxay ku taallaa meel aad iyo aad, ma garanaysaa, ee beesha caalamku indhaha ugu hayaan. Badda Red Sea iyo badda Indian Ocean, dhaqaalaha adduunka oo dhan baa maro. Burcadbadeed baa dhacday, argagixisaa dhacday, waxaasoo dhan dib ugu noqon maayo. Xoogtii xaqiiqda rabaa iyo reality-ga iyo geopoliticalka ka jira Soomaaliya inaad fahantaan. Reerkanagaa laandheere ah iyo ciddanadaa laandheere ah iyo annagaa laandheere ah iyo sidanaan nahay iyo qaabkanaan nahay, waxaasi waa laga soo tegey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay ciidamada Maraykankuu la kulmay, raggooda jenaraallada ee ugu waaweyn ee Geeska Afrika sidaa u fafadhiyo, ee diyaaradaha kiciyo, ee maraakiibta wado, ee adduunyadan, ma garanaysaa, ee fleetyada ee maraakiibta hoggaamiyo yuu la fariistay. Xaggaasay fariisteen, xaggaasay fariisteen. Radiallahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi mana kursigii loogu talagalay ayuu fariistay. Aad iyo aad waa la isdhegaystay, warbixin baa la kala qaatay. Another green light baa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la siiyey. Another green light ayaa la siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaygaadu dhegaysta. Qaswadayaasha hadday iswaalaan waa la xirxirayaa. Haddaba house arrest ku jiraan. 2 wiig hor baan idiin sheegay inay house arrest ay ku jiraan baan idiin sheegay. Afkoodayna ka qirteen inaysan Muqdisho ka tegaynin, kana dhoofaynin, kana baxaynin ilaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 la meel mariyo oo la saxiixo oo laisu yimaado. Kuma noqon doonaan xaafaday degganaayeen baan idinku. Maanta marka shirka bartaa la fariistay ee madaxweynaha warbixinta uu kaga dhagaystay, isagana looga dhagaystay, dowladda Maraykan waxaa ka go'an Soomaaliya inay Soomaaliyadii horey ahaan jirtay oo laakiin dimuqraadi ay dib u soo noqoto oo aan ahayn shuuci. Sababtoo adduunka hadda waxaa ka bilowday dagaal qabow oon weli la shaacin. Raashiya waxay la soo baxday hubab waaweyn oo adduunyada afarta goona u kala gooshayo. Raashiyana Soomaaliya garoommo waaweyn bay Berbera iyo meelo badan ka dhisatay. Systemka iyo secretka ee Soomaaliya dowladdeedii 30kii sane ee lasoo dhaafay ama koletankii gacantay ku heshay. Maraykanka wuxuu ka baqayaa in KGB iyo Raashiya ay la soo baxda buwaagtii hore ay dowladda shuucigeed ku xukumi jirtay inay dib u soo noqto. Marka Maraykan dhidabadu aasanayaa, geesaha ayuu dhulka, ciddiyaha ayuu dhulka gashanayaa si Soomaaliya ay u noqoto Kenya oo kale ama, ma garanaysaaye, waddamada dimuqraadiga ee reer galbeedka la shaqaysto sidoo kaleed. Marka waxaas ma fahmi kartaan, waxaa dadka academiga fahmi karo. Dadkan meelaha ordaya ee cacaytamaya ee, magaranaysaye, ee imtixaanka ku dhacaya ee TikTok iyo meelaha iska ordaya, reerkanagan social media ka difaacaynaye, qoyskanagan Facebook ka dif, dadkaa dad wax waxaad fahmi kartaan maa dadka academiga iyo hawshaa fahmi. Marka waxaa idinku fahmi kartaan baa dib ugu soo noqonaya ee qabiil qabiilka iyo reerreerka aad, ma garanaysaaye, aad u fahmi kartaan yaan dib idinku soo celinaya. Axmed Madoobaha aad reerka ku difaacaysaan, geedanaar ee Kismaayo dhuxushii geedihii oo dhan dhuxusha ka dhigay. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiisay cid walba oo dowladnimada iyo nabadeynta ka hor timaado macal dhuxusha in dukum daakum laga dhigo, macal dhuxushiisa iyo carruurtan uu tuutaha u soo curay in laga soo tuuro cirka. Wax ma garanaysaa caagadan leeg, si kaloon idinku fasira garan maya, wax caagadan leeg in cirka looga soo tuuro, dhulka hoos loo geliyo, qabriba uma baanaanayo. Dowladda Maraykanka dhaqankaa way taqaanaa, dhaqankaasi aad iyo aad bay u taqaanaa, cirka in looga soo tuuro oo dhulka lala geliyo, zukum dhulka uu la galo aad iyo aad. Waa haddii nabadda la waayo weeye. Haddii nabadda la waayo oo, ma garanaysaaye, nabadeynta Soomaaliya iyo, ma garanaysaaye, howlaha Soomaaliya loo rabo haddii la waayo, dhulkaa laysla gelinaya. Sababtoo ah interestiga Maraykan iyo ninka dhuxusha gube iyo Deni balbalaarka waxaa kala weyn interestiga dowladda Maraykanka ka weyn iyo nabadeynta Soomaaliya ayaa arrintaa ka weyn. Hadalkayga waad fahanteen baan u malaynaya aad iyo aad. Okay, shirka berrita marka dhacayo, nimankii ahaa Qoorqoor iyo ninkii ahaa Lafta Gareen radiallaahu canhu iyo Mudana Waare oon hadda heshiis aan noqonnay oo yidhi in adeerayaalow ha iga tuurina meesha Hirshabeelle, waan magaraysaa idinla shaqaysanayaa yidhi, iyo waa la kulmo, waa la heshiiyey.
Dowladdana waa jecel yihiinoo madaxweynahooda shaarbahaasay dhulkooda xirteen oy cirkaasay isla galaan. Berri marka waa laisla fariisan. Berri markii laisla fariisto, laba arreere hadalkaygaad u dhegaysto. Maraykanka waa lala soo hadlay, Farmaajo iyo madaxweynaha ee dowladdanada waa lala hadlay. Laba arrina keliya yaa la beddelayaa. Inaa fahantaana rabaa. Only two things, laba arrin. Systemkii iyo heshiiskii Dhuusamareeb sidiisii u ahaanaya. Cid wax ka beddelayso haba yaraatee ma jirto. Cid wax ka beddelayso haba yaraatee ma jirto. Heshiiskii Dhuusamareeb lagu galay sidiisu ahaana, laakiin laba qodob dowladda Maraykankana jilbahay qabsadeen, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona jilbahay qabsadeen. Laba arrina Duqbilow arrintan ku barta. Waa wargaleen, waagtaasuu akhriyaa, wax badan buu ogyahay. Marmar buu ciyaal suqeeyaa, aad iyo aad. Marmar baan aad u ciyaal suqeeyaa. Labada arrin ee berrita markii la fariisto saxiixa la geli doonay, la baarbaa faraha la gelin doono, waxaa weeye arrinta ah dadka u codeyn doona xildhibaanka. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka u codeyn doono xildhibaanka, heshiiska hore waxaa la yidhi 301 qof ayaa waxay u codeynaysaa halkii xildhibaane. Arrinta aad fahmiya. Halkii xildhibaan waxaa u codeynayo 301 qof baa u codeynayo yuu ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Arrintaasi waa la baandheena. Si kale ree Camar, si kaloo wax idinku sheegi garan maa. Waa la baandheena. Turubka ma la baandheeyo? Waa la baandheena. Axmed Madoobe iyo gruubkan kale iyo Dani iyo howlo badan oo isdaba socday waxay rabeen ayaga 21 qof keliya inay codeyso, macnaha 21 qof inay halka xildhibaane u codeeyaan. Dowladdana taama rabto. Dowladda marka heshiiskii Dhuusamareeb lagu galay wuxuu ahaa 301 qof inay codka ruddo si xildhibaanka oo u soo baxo. Arrintaasi waa la baandheenaa. Arrintaasi hee waa la baandheenaa. Meel dhaxaa la isugu imaanaa. Marka meel 21-na ma noqonayso, 301 qofna ma noqonayso. Waa la baandheenaa turubka, dhag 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 dhag. Axmed Madoobiya meel koraa la isugu imaanaa. Adiga 300-da waxaa laga yaabaa in laga dhigo 200, waxaa laga yaabaa in laga dhigo 151, waxaa laga yaabaa in laga dhigo 160 ama 180. Laakiin arrintaa ayadee waa la baandheehaa. Anigu si kaloo idinku sheegi karnaa qodobkaa. Marka isaga waa la baandheenaa, turubka waa la baandheenaa barag barag aad iyo aad. Axmedoobiya arrintaas waa ku qancayaan maadaama 301 hoos looga soo degtay. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee asagana la baandheen doono waxaa weeye kuraasta la yidhi waa la rarayaa. Dhegaysta, in laysku afgarto kuraasta la yidhi, sababtaa meelo badan oy Al-Shabaab ka talisaa jirto, sida Jubbada Dhexe, Shabeelooyinka, gobollada dhexe meelo ka mide oy Al-Shabaab ka talisaa jirto. Marka kuraastan marka ee Jubbada Dhexe oo kaleeto baarlamaankii laga soo dooran lahaa, maadaama aysan tegi karin Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ka taliso, kuraasta Jubbada Dhexe oo kaleeto meelaha la geenaayo iyo meelaha lagu soo dooranayo xildhibaanadooda yaa iyadana la baandheenaa. Waa la baandheeha. Si kaleeto oo idinku soo waa la baandheeha. Saasaa loo baandheehaa. Waxaa la isku afgaranaa in ma garanaysaa hawshaas ayadana ee marka wax fiican oo qurux badan soo. Marka hore waxay ahayd in kuraastaasi marka la raraayo la geeyo meesha u dhow. Dhegeyst, halkaan fahantaana rabaa. Tusaale kale, Bu'aale Al-Shabaaba haysato, waana magaalo madaxda Jubbada Dhexe weeye. Dadkii reer Bu'aale xildhibaanadii laga soo dooran lahaa, maadaama Al-Shabaab ay ka taliso, xaggee la geynaa? Meesha u dhow aa la yidhi heshiiska horeeto. Laakiin hadda waa laisku baandheehaa, waa la baandheehaa. Waxaa waye markaa tusaale ahaan Bu'aale kuraasteedaa la qaadaa, waxaa la geynaa meesha la yidhahdo Kismaayo ama waxaa la geynaa Beled Xaawo. Taana ayadana waa la baandheehaa. Labadaa qodob keliya yaa heshiiska Dhuusamareeb wax laga bedelaya. Heshiiska intiisii kale sidiisii u ahaanaya. Wax laga bedelaayo iyo wax lagu soo kordhinayo iyo wax laga jarjaraayo haba yaraatee ma jirto. Waa fahanteen baa malaynaya aad iyo aad.
Arrintaa ma fahanteen? Berrita arrintaasaa dhacayso. Axmed Madoobe iyo Deni pressure baa saaran. Pressureka saaranna waa Maraykan weeye, sababtoo ah NGO-yada ka shaqeeya dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada ayaga ka taliyaan oo dhan, waxaa dhaqaalaha siiyo oo u fududeeyo waa Trump weeye. Trumpna waa ku daalay waxaan dhaqaalahan Afrika iyo adduweynaha ku baxayo dhanna waa ku daalay. Wuxuu taagan yahay dal walba dadkiisa ha dhisto, wixii lagu kabi karo waa lagu kabaa. Qiyaaliga iyo ma garanaysaa beenbeentii waa soo dhammaatay ayuu taagay ninka Trump. Arrintaasaa marka berrita dhacayso, insha Allah tilera. Labadaas qodob yaa la baandheynaya, la gelayaa, tag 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 tag, waa la fiirinayaa, waxa ka soo baxo ayaa la ogaanaya, insha Allah tilera. Qodobka u dambeeya marka hadla, insha Allah, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Dalkeenna Soomaaliya taariikh badan buu leeyahay, taariikh gumaysi buu leeyahay, taariikh halgan buu leeyahay, taariikh dowladeed buu leeyahay, taariikha wuxuu leeyahay dagaal sokeeye ummado badan lagu leeyahay, taariikha waxaan leenahay ururo ehlu diimeeda oo dadkii baabiyey baan leenahay, taariikha ku meel gaari baan leenahay, dowlado ku meel gaari, taariikha waxaan leenahay dowlado ay ina soo mareen oo haddana ay kala duwan yihiin. Hadda marka taariikhdan marayna iyo xaaladda hadda la taagay dalkeenna Soomaaliya, horta dastuurka u degan ee lagu heshiiyey horta waa confuse wey, aad buu confuse u yahay, dadkuna waa ku wareereen, dadkanagana inta badanna aqoon fiican ma laha. Wareeris kaletana ma jirtee, awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha la kala garan waayo, laakiin waa la idin baraa. Qanafiil daranqaad, waa la idin baraa awoodda qof kalaha la idin baraa, qofka shacabka doorteenaa la idin baraa, waana la idin baraa. Qanafiil daranqaad, dhegeysta. Ra'iisul wasaare cusub bay dadkoo dhan sugayaan, ra'iisul wasaare cusub oo la soo magacaabo oo la dhaariyo oo ma garanaysaaye sidii Mintum Jikirboodhi iyo Balwaan iyo Shaarukhan u hadlo yay dadka sugayaan. Soomaaliya oo dhan baa sugaysa. Ra'iisul wasaare cusub ayay sugayaan. Meel walboo tagtid iyo meel walboo la tagayn waxaa looga shakiysanayaa goormaa lasoo magacaabayaa ra'iisul wasaare cusub, goormaa la keenayaa ra'iisul wasaare cusub, goormuu shaqo bilaabayaa ra'iisul wasaare cusub oon isku reernahay, oon isku qabiilnahay, oon xalfado u dhigno oo soo dhoweyn. Hadalka Duqbulo waad u dhegaysa. Duqbulo waa siyaasi, waana insider, wax badan uu og yahay. Idinku qabyaaladii qurun baad la hortashaa iyo reerkanagaa difaacay. Ani waan difaaci doonaa reerkanaga, insha Allah. One day I will defend my community, but not today. Today I'm a political analyst. Siyaasadda Soomaaliya ayaa analyze gareeyaa, gorofeeyaa, siday taa u dhigdhigaa, insha Allah. Waan mar waxaad arki doontaan oo xaafadaha islaamaha, eedooyinka iyo darisku dhan ay sugi doonaan oo la yaabi doono, la dhihi doono, la dheera, la dheera dhalay, wa iska ahaayeen, soo gal, way dhici. Weliba tayda social media noqon maysa, mudaaharaadyo waaweyn baa qaban doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad dadku marka waxay sugayaan ra'iisul wasaare. Marka dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radia Allahu canhu, anigu waan isla dhimanaynaa, waan idiin sheegay, waa isla dhimanaynaa, waa isla qadaynaa, cerkaas isla aadaynaa. Hadduu dhacana waan la dhici, hadduu soo noqdo kolley 100% waa soo noqon doonnaa. Wadkayga saan u hubo, yaan u hubaa inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqon doono, kursigan ku soo noqon doono, aniguna aan mas-uul noqon doono Soomaaliya, insha Allah. Hadduu leeyahay taraaggan waan ka deganaya, darawal baan saaraya, darawal baan ku shaqayn doono, aniguna madax baan noqonaya. Hadalkaa meel ku qora, cajaladdeena record garaysta oo meel dhigta. Aad iyo aad dhegaysta. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinku Xasan Cali Khayre soo magacaabay, 2 bil 3 bilood kadib baa idaacadda laga waraystay. Wuxuu yidhi madaxweynaha, waxaan soo magacaabay Nin aniga iga fiican baan soo magacaabay, buu yidhi. Nin hee aniga iga fiican ayaan soo magacaabay oo ra'iisul wasaare u soo magacaabay, buu yidhi. Waa runtii, laakiin Xasan Cali Kheyre qabyaalad baa qaatay. Ugu dambeyntii wuu horay wuu fiicnaa, laakiin ugu dambeyntii qabyaalad baa qaatay. Maxaa dhacay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sano iyo dhowr bilood buu Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo green light buu siiyey ra'iisul wasaaraha. Green light ayuu ra'iisul wasaaraha siiyey. Ra'iisul wasaarihii shaqadiisuu qabsanayay, cidduu doonuu fiijinayey, cidduu doonuu shaqada siinayey, cidduu doonuu laandheere ka dhigayay. Laandheere laandheere dhalay oo murursadeen cerkaasuu galay. Wuxuu u socday sidii balwaanoo kaleetu u socday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisaasuu iska galay, hawshii qaran ee kore ayuu magaranaysaa ay qabanayay. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ma soo faragashan, faraha lama uusan soo gelin, ma uusan weydiinin wuxuu qabanayo. Wuu aaminay 100%. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaminay ra'iisul wasaarahiisa, waana sababtu marka uu hadalka wareysigaa bixinaya u yidhi. Laakiin dee ra'iisul wasaarihii baa khayaano la yimi. Dadkii Soomaaliyeed waa la tusay, waxaa la dareensiiyey oo la tusay in madaxweynaha uu aaminay ra'iisul wasaarihiisi, ra'iisul wasaarihiina oo shaqadii iyo aaminaaddii iyo, ma garanaysaa, tixgelintuu ra'iisul wasaare awooddiisii loo baneeyey inuu ka faa'iidaysan waysta ra'iisul wasaarihi. Ummadda Soomaaliyeed baarlamaankii waxay u caddeeyeen less than 7 minute waa ra'iisul wasaarihi. Waryaa, arrinta horta recordkaas anigu maalin ma maqlay, 7 daqiiqa looga qaaday Xasan Cali Kheyre. 7 minute baa lagu leeyahay, 7 minute, seven less 7 minute. Daqiiqadna xagga ugama dhicin, daqiiqadna halka ugama dhicin. 7 minute Xasan Cali Kheyre waa lala kacay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali wuxuu tusay oo uu soo hordhigay in uu jiray madaxweyne ra'iisul wasaarihiisii aaminay, ra'iisul wasaarihiina power abuse iyo si khaldan awooddiisa u isticmaalay. Waa la rudi karay la hal sano, 2 sano ka hor waa la tuuri karay Kheyr, laakiin de madaxweynaha wuxuu diidanaa, uu ka cararay, maadaama dhaqan hore iyo culture hore oo fool xun oo jiray inuu dib u yar dhigto, uu ka yara aamuso dhow. Bal Soomaaliyay arka, daawada, wakaa ra'iisul wasaarihi awooddii baan siiyey, shaqada inuu qabtaan ugu talagalay, inuu wax badan uu qabtaan ugu talagalay, wakaasay fiirsada oo idinku arka oo daawada. Laakiin Soomaali magaraysa waa iska dhib badanta, laakiin tan waa tusaale cad oo la tusiyey. Xasan Cali Kheyre 7 minute baa xilka looga qaaday, waa la tuuray gebigiisoo dhanba. Waa 7 minute gebigiisoo dhanba. 3 saniya bar uu laandheeraha duqbilowna boolka gaami uu ku tilmaamayay yaa less than 7 minute Soomaali xanaaqday baa xilka qaaday. Waa baarlamaankii dalka Soomaaliya. Dhegeysa marka, doorashada dalka Soomaaliya waxaa ka hartay, hadalkaygaadu dhegeysta, this is a record annagaan dhigan, this is a record taariikhda la gelinaayo, diiwaanka gelayso. Waa la qoraa, waa la qoraa. Si kaloo idinku shaqana fiil daraqaade, waa la qoraa, meelaa la dhigooyaa. Markii meel la dhigooyo, buuggan hadhow waa la akhrinooyaa, waa la qorooyaa, taariikhda waa la qorooyaa, meelaa la dhigooyaa. Dhegaysta, doorashada Soomaaliya waxaa ka hartay maanta bisha waa Setembar, bisha sagaalaad, 2020-ka ayaan ku jirnaa. Setembar waxaa ku xigto Oktoobar, Nofembar, Disembar. Bish sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. So bisha sagaalaad hadda aan ku jirno already way dhammaad. Iska daa, waa inta shirkan hadda uu socsocdo, Muqdisho la joogjoogo, wax la saxiixaayo, Axmed Madoobiye markay saxiixaan oo spoilska howshooda laga dhammaysto oo ay madaxa okay yidhaahdaan in diyaaradda saarena, Sebtembar waa dhammaatay. Waa garateen ma? Oktoobar Yaa ku xigtoo bishii 10aade, Oktoobar oo bishii 10aadaa ku xigto. Doorashada baarlamaanka waa Disembar weeye. Wakhtiga markuu baarlamaanku u egyahay waa Disembar 20 iyo dhowrkeeda weeye. Soo sagaalaad markaa ku jirna, meeqaa bilood ba dhexda ku jirto? Dhegayst, qanafiil daraqaada, waxbaan cashir baan idiin dhigay. Iska jahwareersantii reerkanagan social media ka difaacaynaad leediin. Dhegaysta cashirkan, aad u dhegaysta. Bisha sagaalaad baan ku jirnaa. Disembar markay tahay bisha 12aadna, 20 iyo dhowrkeedana, xildhibaanada federaalka Soomaaliya waa ka dhammaaday xilkii, waa ka dhammaaday. 4tii sano waa u dhammaatay. Mucaarad iyo muxaafadna waxaa la isku haystaa oo lagu dagaalamayaa doorashadu waa inay ku qabsoontaa waqtigeeda. Qori baan qanafiil daranqaada, qori baad qaadanaysa, qori baan qaadanaynaa, haa, Muqdishoaan gelaynaa. Cabdiraxmaan ina Maka, Cabdiraxmaan Shakuur ina Maka wuxuu kule dulqaadkii baa iga dhammaaday. Muqdisho ma hooyadii baa leh? Maabihii baa Muqdisho iska leh? Muqdisho soo caasimaddii Soomaaliyeed maa? Dulqaadkii baa iga dhammaaday, canshuur baana laga qaada. War canshuurtan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif soo canshuur bay guran jiran. Waa maxay canshuurta? Markuu Farmaajo madaxweynaha noqda canshuurtan la xasuusta wa yaa canshuur idinka qaado? Baas qoryaad wada haysataana, hub baad wada haysataan, yaa canshuur idinka qaada? Lacagtan aad aragteen UN iyo Maraykanka keene. Waxaan waa European Unionka, dhaqaalaha European Unionka, canshuurtay dadkooda ka soo ururiyeen ee dowladda lagu caawinaya idinku leedahay. Cashuur idinka qaata male. Dhegeysta marka, December, meesha December la yidhaahdo, bisha December la yidhaahdo, 20 iyo dhowrkeeda xildhibaanada waa ka dhammaaday, waqtigooda waa ka dhammaaday. Haddana September la maraya. December iyo September waxaa u dhexeeya 2 bilood keliya, waa October iyo November. October iyo November keliya u dhexayso. Marka 2 bilood markuu December ku ogyahay xilkooda dhowr iyo labaatanka, bil ka hor waa in xildhibaanada lasoo doortaa, lasoo hagaajistaa, xildhibaanada gobolladooda ku noqdaan, heshiiska la galaa. Marka ra'iisul wasaare cusub ma jiro. Rikorka la dhigay ka wey idin tusnay ra'iisul wasaare la aaminay oo xilka laga qaadin idin tusnay. Ra'iisul wasaare la'aan dowlad shaqaysana waan idin baraynaa oon idin tusaynaa, insha Allah taala. Listen to me careful, aad ii dhegeyso. Waryaa, waryaa, hadalkan ha ku galo oo si fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh u dhegayso, dhagahaaga iyo maskaxdaadu ha galaan. Ra'iisul wasaare la aaminay ku barnay, ra'iisul wasaare la aamino oo awooddiisa shaqo loo madax banneeyo oo shaqadiisa qabsado oo la yidhaahdo kana fiiji, kana saar, awood baa leedahay madaxa ku dhufan la yidhaahdo, idin barnay oo idin tusnay. Laakiin ra'iisul wasaarihii qayaanu la yimid, ra'iisul wasaarihii shaqadiisii buu qabsan waayey. Resultigiina waa la tuso. 7 minute, waa 7 daqiiqo. Let me show you. 7 minute, 7 minute yaa shaqadii looga fiijiyey. Qabta aawe, waa la waayay. 7 minute, wow, cirka kalaad. Marka adigu aan maskaxdaada kiciyoon cashir ku shubo oo wixii lagugu shubay aan kaa shuboon, anigu waxaan rabo aan kugu shubay, hadalkayga aad u dhegeyso. Setembar baa la marayaa, adiguna doorashada wakhtigeedaa ku qabsoontaad ay kaaga dhegtay saacadda. Waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa, doorashada wakhtigeedaa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa. Darre siday tahay baa loogu qabanayaa. Laakiin buugaa la qorooya, markii la qoroo meelaa la dhigooya, qadhafiil darqaa, buugaa la qorooya, meelaa la dhigooya, waa lagu barooya, waa akhrisanoosa. Aronow si lagu hadla maqaala. Marka 2 bilood ra'iisul wasaare macquulgal maa. 2 bilood, October, November, ra'iisul wasaare macquulgal maa. Dowladda baarlamaankaa soo dhisay, baarlamaanka wakhtigiisana December 20-keeda, dhowr iyo labaatankeedu shaqada kaga eega. Hal bil ka hor waa inay doorasho aadaan. Bisha ka hor waa maxay? Waa November. November waa inay doorasho aadaan.
Marka bishan Septemberna waa inta heshiiskan iyo saxiixan iyo howlahan lagu jiro. Waa bisha ku xigtana waa bisha xisbiyada ee bisha koy tobnaa, muxuu ahaaye, tobnaad, waa bisha xisbiyada la diiwaangelinayo ee howsha la wada wey. Marka cashir wanaagsan oo qurux badan baa laydin barayaa. Siyaasaddii baad ku wareerteen, siyaasaddii ma deganaad leedi, waa laydiin dajinayaa. Si wacan oo qurux badan baa laydiin barayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaadan maaya ceebta idinku aad horey u qaadateen, bahdilaadaad idinka hore u qaadateen qaadan maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa yaqaanaa ra'iisul wasaaruhu awoodda siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqon doonaa, taariikhdana u geli doonto oo aan ka sheekayn doonnaa 4 sano iyo 10 sano hadda kadib, inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa shaqo siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqday madaxweynihii Soomaaliya soo maray ay dowladdiisu ra'iisul wasaare la'aan shaqaysay, doorashana gaarsiisay dalka, wakhtigeeduna ku qabatay dalka, maamul goboleedadii iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeedna heshiisiiyey, dalkiina horumar gaarsiiyey. Taasaa buug lagu qoraa, buugaa lagu qoraa, meelaa la dhigooyaa, hadhow akhrisanaysaa. Buugaa lagu qoraa, meelaa la dhigooyaa, hadhowna waa akhrisanaysaa. Aad iyo aad laandheera laandheera dhale iska soo gelaysaa social media reerka naga ku dif. You don't even dadka ma qancin karta xataa. Ha laandheeraha laandheeru dhala suu dadka u qancinaya, wax ugu fasirayo, intaa u soo gasho ma qancin karta. Bababababababa reerka naga ow haa Daarood baa lagu dhegan yahayey, haa war soo galay Daarooday baqo. No, it's not that. Leen wax la barto wey politicalka iyo garanaysaa geopoliticalka Soomaaliya iyo meesha ka hadlaysid. Something aad u baahan tahay buuggeed in akhrisid, maskax deganna aad dadka adiga uga dhaadhici karta. Anigii Farmaajo meel cidlo ugama tagay. 4 sanaan la soo halgamayey, 4 sanaan la soo dagaalamayey, 4 sanaa isla soo soconnay. Maanta wasiirro badan baa inaga dhadhuumanayo, laakiin wuu soo noqon berri. Markuu Farmaajo soo noqdo, insha Allah, hadduu Ilaahna Muqdishoan imaan doonaa, taraagan darawal baan saari doonaa, shaqada waa soo doonan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah raado. Wasiirada hadda dhuuntay iyo agaasimeyaasha hadda iga dhuuntay ee sidii hore siyaasadda u malaynayo ee Xasan iyo Sheekh Shariif waayihii la kala cararayo u malaynayo way ka duwantay. Farmaajo waa geesa geesa dhalay, ma garanaysaa, laandheera laandheera dhalay oo ka darajo sarreeyo raggii dalka soo maray wey. Waa ninaan siyaasaddiisa la saadaalin karin wey. Waa ninaanan, ma garanaysaa, la qiyaasi karin qaabka siyaasadda Soomaaliya uu u wada, qaabaan lagu ninaan la qiyaasi karin wey. Waa maskax Ilaahay uu saaray weeye. Maaha nin loo yeeriyo, farta loogu yeero maaha. Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii, ra'iisul wasaare cusub ma jiro, doorashaa la aadahayaa, buugaa la qorooyaa, meelaa loo dhigooyaa, berri akhrisanooyaa. Buugaa la qorooyaa, meelaa loo dhigooyaa, way akhrisanooyaan. Ra'iisul wasaare ma jiro. Doorashada dhisee 2 bilood bakaarta, 2 biloodna ra'iisul wasaare macquulgal ma aha. Inta CV-giisa la akhrinayo laisugu yaryari male. Dowladda cusub ee imaan doonto ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, anigaa laga dhigaya ra'iisul wasaare, ma garatay? Aad iyo aad. Ama adigaa lagaa dhigaya ra'iisul wasaare. Waana xaqiiqda jirtay, waa dalka meel ku qortay. Shirka berritana waa idinka soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video waa share gareeya, gaarsiiya every page in social media, gaarsiiya aad iyo aad. Social mediana lagama xiga anaga. Reernabadii nolol baa idin sheegay, social media cid inaga xigta ma laha. We can say whatever we wanna, they are say whatever they want. Waxay doonaan ay odhanayaan, waxay doonaan ay soo qorayaan, annagana waxaan doonaan dhehaynaa, waxaan doonaan soo qoraynaa. Idinku gacmaha ayay idin daalin, share-ta iyo maasha Allah howshiina wada, ma garata? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.